Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo ka kala tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidan la sheegay inuu wato nin lagu magacaabo Taliya Cabdiraxmaan, ay isku dhaceen. Isku dhaca ciidankan ayaa yimid ayaa la yidhi kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishtu ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen aagga taliyahaasi uu ku sugan yahay. Taliyaha ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si gaar ah ula xiriirayay, sidoo kalena kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale uu dhaqdhaqaaqyo uu la lahaa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinacyada dagaalame ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ku dhacayay qaybo ka mid a galbeedka magaalada Baydhabo xaafadaha ku yaala. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in hubka loo yaqaano hoobiyaha oo la isku adeegsado uu ku dhacay xaafado ka baxsan halkaasi. Anteenada ama sidoo kale qadka isgaarsiinta ee magaalada Baydhabo ayaa aada u liita, waxaana jirin faahfaahino dheeraad oo arrinta si saxa looga ogaan karo. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan oo aan ka xaqiijinay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aanu la hadalnay ay noo sheegeen in wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Baydhabo ay si aad u cakiran tahay, sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay kala wadaan. Ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmadyo kala duwan kala helaya, waxaana la ogeyna xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo sida ay ku dhammaan karto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday waxa uu waday caburinta iyo sidoo kale ka hortagga dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo laga sugayo in dhowaan uu qabto doorashooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordho waxa aad ku daawan doontaan wararkeena soo aadan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.